بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 92aad ee min suurati annisaa. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada'a. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana limu'minin, qof mu'mina uma ahaanin, mana u habboona, mana u bannaana, an yaqtula in uu dilo mu'minan, qof kaloo mu'mina inuu dilo maba u habboona, umana ahaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay qof mu'mina uma cunanto, umana habboona, mana u bannaana qof mu'mina inuu dilo ilaa khada'an, ilaa dilkiisu gef inuu noqdo mooye. Oo mu'minka dilka ka dhacaahi waa gef, oon wax gef baa dhici kara, laakiin camdi haddee inuu ku xadgudbo camdiya kas u sameeya waa ka xaaraam. Wamaa kaana limu'minin, qof mu'mina uma ahaanin, an yaqtula inuu dilo mu'minan, qof kaloo mu'mina, ilaa khada'an, gef inuu ku dila mooye, oo asagoonu kasaynin masalanba, oo markaa waxa weeye ugaar oo kaleeto iyo macnaha ugaarsanayabaa fallaartii uga fakatay qof mu'mina. Waman qatala, qofkii dila, mu'minan, qof mu'mina, khada'an, gef qofkii u dila buu Ilaahay leeyahy. Xukunkeeda naloo sheegaa. Marka hadda dilka sida fiqigaba aad ku barateen saddex qaybood buu u qaybsamaa. Qaybta koobaad, qayb waxaa la yidhaha khada' maxdiya baa la yidhaahdaa, qaybna waxaa la yidhaha shibhul camdi maxdi ah, qaybna waxaa la yidhaha shibhul camdi baa la yidhaahdaa. Qayb waa gef cad oo aan macnaha qarsoonayn, qaybna waxa weeye waa kas loo jeedo oo qofku shayga kas buu u sameeyey, macnaha ulakac buu u sameeyey oo u qasdiyo, waa camdi maxdi ah. Qaybna waxaa la yidhaha shibhul camdi, gefka bay shabbahdaa weeyaan. Macnaha waxaan rabaa camdiga kaska shayga loo sameeyo oo ulakaca loo sameeyey shabbahdaa. Marka qofku haddii dilkiisu uu noqdo shay wax dila ayuu wuxuu ula qasday qof buu macnaha wuxuu u qasday inuu dilo cayntiisa, ficilka ayuu u qasday, qofkan buu cayntiisa u qasday, shay wax dila ayuuna isticmaalay. Markaasoo kaleeto waa camdi maxdi ah weeyaan. Intaa hadda aan soo sheegno u isticmaalay, laakiin shayga uu wax markaa ku dilayo waa qofuu saa dharbaxyo ugu dhiftay oo kaleeto, shay wax dila ma aha. Taasna waxaa la yidhaha shibulcamdi baa la yidhaah. Qofka cayntiisii oo dhanba uma qasdinin, ugaarkaas buu rabaa inuu fallaarta ku dhifto, markaasi qof ku dhacday, ama xabadda halkaa uu ku ridayabaa macnaha qof gaalo xarbi uu ku ridaya qof muslima ku dhacday. Taana waxaa la yidhaha khada maxdiya baa la yidhaha, waa gef weeyaan. Ilaahay aayaddan wuxuu noogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana limu'minin, qof mu'mina uma habboona umana ahaanin, an yaqtula mu'minan, qof kaloo mu'mina inuu dilo maba u habboona, ilaa khada'an, gef inuu ku dilo mooye, in uu noqdo khada, gef inuu noqdo mooye. Waman qatala, qofkii dila, mu'minan, qof mu'mina qofkii dila, khada'an, gefna ku dilo oo gef ou dilkiisu noqdo, fa taxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ilaa an yasaddaquu. Ilaahay sidaasuu noo tilmaamay. Waman qatala, qofkii dila, mu'minan, qof mu'mina, khada'an, gef ku dila, qof mu'mina baa dishi, dilkaagu waa gef, qisaas miyay leedahay marka? Maya. Camdi, shibhul camdiga iyo khada'a maxdiga labadaasu qisaas ma keenaan, loo qisaasin maayo oo la dhihi maayo qofka ha la dilo, qofkan qof buu dilay ha loo dilo, ilaa kasba kama ahayne. Qof mu'mina qofkii dilo oo Ilaahay wuxuu leeyahay gef u dila, kow waxaa laga rabaa horta kafaara gud waxa la yidhaahdo. Kafaara gudkaasu wuxuu ku jiraa kulligood dil kasta ayuu ku jiraa weeyaan, hadduu noqdo camdi, hadduu noqdo shibhul camdi, hadduu noqdo khada. Maxaa yeele gefkii yaaba la yidhi nabigeennu saddexdii shay oo uu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Ummaddayda waxaa laga kor yeelay shaygii halmaan uga dhaca iyo shaygii uga dhaca buu yidhaahday gef uga dhaca iyo wixii lagu dirqiyo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka shaygii xitaa gef kaaga dhacoon Ilaahay kuu qabanaynin, maadaama aad dambowday kafaara gud baa lagaa rabaa. Maadaama aad naf goyday waa inaad naf kaleeto aad soo gelisaa. Marka waxa weeye xaradii weeyaan, ilaa naf buu gooyi. Mar hadduu naf gooyey waa inuu addoon waa inuu xoreeyo. Bictaaqi raqabatin mu'mina, addoon waa inuu xoreeyo. Maadaama uu macnaha naf gooyi, waa inuu naf kaleeto ayadii lamida xor dadka xurka ah jumladooda kusoo daraa. Maxaa yeele qof la addoonsanayo addoonnimada laga badbaadiyo, ka badbaadintaasu waa ixyaa'un lahaa baa la yidhi, waa noolayn aad noolaysay. Hadda waxaa la yidhaha addoonka muslimka ah xuquuqda wuxuu leeyahay waxaan macnaha qofka xorkaa aysan lahayn buu leeyahay. Marka macnaha waxa weeye taasna waxay noqonaysaa macnaha waxa weeye waxay noqonaysaa marka addoonkii in markii la xoreeyo darajo kula oo loo gudbiyey iyo dhibaato laga soo badbaadiyay noqonaysaa. Addoommada xaqoodana nabigeennu aad buu uga dardaarmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele siirada marka lasoo qaadanayo waxaa la yidhaahdaa hadalladii ugu dambayso nabigu markii uu geeriyoonayo oo ku hadlayo waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam: assalaata assalaata wamaa malakat aymaanukum laa tukallifuuhum ilaa ma laa tukallifuuhum maa laa yudiiquun. Salaada ayaan idinkala dardaarmayaa, salaada ayaan idinkala dardaarmayaa buu nabigu lahaa. Iyo gacmihiinnu waxay milkisay waa addoommada. Addoommadu waxaysan awoodin yaan dusha laga saarin. Waxaa la yidhaahdaa mucaamalaadka hadda dalka hadda macnaha Amreekiya la yidhaahoo kaleeto dadka siday u addoomaystaan waa la ogyahay. Waxaa la yidhaahdaa ummadaha qarbiga ah oo qarbiyiinta la yidhaahdo ama reer galbeedka loo yaqaano, waxay dhahaan baa la yidhi qof in la addoonsado bini aadama lama ogola. Wa maca daalika waxaa la og yahay dadkii xurka hayba addoonsanayaan. Waxay xaaraam yeelayaan istirqaaqa alafraad. Markaasay jamaacado badan, jamaaco badan iyo ummado iyo shucuub dhan ay isticmaar iyo gumaysi bay dusha ka saarayaan iyo cunaqabatayn. Waa addoonsigii ayagu ay diidayeen, wixii ay ka cararayeen bay ku dhaceen. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman qatala mu'minan, qof mu'mina qofkii dila, khada'an gefna u dila, fa taxriiru raqabatin, luqun xoraynteed, raqabadaasoo mu'minatin mu'minad ah ayaa dushiisa ahaatay. Waa inuu addoon xoreeyo, kafaara gud ou sameeyo, waa inuu addoon xoreeyo. Waxaa kaloo dushiisa ah diyo, wadiyatun diyo ayaa dushiisa ahaatay. Diyadaasoo musalla qofka diyaa laga bixinayaa qofkan la dilay oo khadda aan loo dilay. Diyadaasoo musallamatun loo dhiibayo ilaa ahlihi, ilaa ahli lmaqtuul, ruuxa la dilay ahalkiisii baa diyada la siinayaa. Dadkii dhaxalkii macnaha waxa weye dhaxalkiisa iyo lahayd dadkaasoo kaleeto, dadkaas baa diyadiisii ayaa qaadanaya weeyaan. Ilaa an yasaddaquu, in ay sadaqaystaan mooye, oo warasadii maqtuulka dhaxlayay haddii ayagu ay cafiyaan, qaatilkii ay ka cafiyaan oo diyadii ay macnaha waxa weeye ay diyadii ridaan, waa goonitaas, waa gooni weeyaan. Diyadaasna waxaa bixinaya baa la yidhaha qofka caaqiladiis, dadka caaqilada la yidhaahdo ayaa diyadaa bixinaya weeyaan. Macnaha dadka qaraabadiisa ah qofkaa wax dilay ayaa diyadaas bixinaya baa la yidhi, ayagaa bixinaya weeyaan. Diyadaas marka waa 100 halaad baa la yidhi. 100kaasna waxaa loo qaybinayaa ilaa 5 meelood. 20 qaalmood oo midiiba bintu makhaado ah oo mid walba hal sano ay jirto, sanadkii saddexa labaadna ay gashay, iyo 20 qaalmood oo min 2 sano jir ah oo banaatulabuun la yidhaahdo oo mid qaalin walba sanadkii saddexaad ay gashay, iyo 20 rati oo midkiiba 2 sano jir ah ibnulabuun ah oo rati walba sanadkii saddexaad oo galay, iyo 20 qaalmood oo xiqaaq la yidhaahdo oo mid walba xiqa'a weeyaan, xiqa'a weeye, oo mid walba macnaha sanadkii hadda saddexaadna way jirtaa, sanadkii afraadna way gashay.
Iyo 20 jidaaca weeyaan oo ilkihii hore macnaha ay ilka jabsato, ilka ridatay, oo mid walbaahay sanadkii afraadna way joogtay, afar jirna way tahay, kii shanaadna way gashay. Shantaas qaybood baa loo qaybiyaa diyada la yidhaahdo mukhafafada. Mukhafafa loo yaqaanaa midaan oo kaleeto, fiqigaa lagu soo qaadan jiray. 3 sanaana lagu bixinayaa baa la yidhi. Waxaana diyadaa bixinaya oo loo qaybinayaa waxa weeye dadkii qaraabadiisa ahaa, ruuxa qaatilka ah casabadiisii, asalkii iyo faracu kuma jiraan. Macnaha qofkaa wax dilay asalkiisu diyadaa ma bixinayo, oo asalku waxa weeye aabbihii iyo hooyadii, faracuna waa awlaaddu isagu dhalay, dadkii qaraabada ahayoo kalaa bixinaya, oo ilma adeerkii iyo dadkaasoo adeeradii iyaa bixinaya weeyaan. 3 sano waa mu'aajalo, 3 sanaa lagu dhiibaa diyadan, hal haddana wada siiya lama odhan karo, 3 sanaa lagu soo uruurinayaa weeyaan. Dadkana waxaa loo kala saarayaa baa la yidhi qaabkay u kala dhaqaalo roon yihiin, oo ruuxu hadduu qani yahay 1 diinaar barkii buu dhiibayaa, 1 diinaar barkii ayuu dhiibayaa baa la yidhi. Nisu diinaar buu dhiibayaa ruuxii qaniga ahaa masalanba ayuu bixinayaa weeyaan. Ruuxii kaleeto oo faqiirka ahayna wuxuu bixinayaa rubac ayuu bixinayaa, sanadkiiba nisu diinaar, sanadkiiba nisu diinaar, wax yaraa kugu soo aadaya. Haddii marka xoolahaas ay ku filaa waayaan diyadii, baytulmaalka ayaa laga dhammaystiraa baa la yidhi. Haddii la waayo baytulmaal laga dhammaystirana, ruuxii dhibaatadan geystay naftiisiibaa xoolihii kabayoo bixinaya weeyaan. Marka masaa'ishaas oo kaleeto fiqigaa lagu bartaahe iyo axkaamta looga hadlaahe. Masalada hadda aayadda qur'aanka matniga ee aayadda qur'aanka noogu cad, lafdigeedan rabaa noogu cad waxa weeye diyana waa laga rabaa qofkan oo qofkii la dilay ahalkiisa la siinayo, addoonna wuu xuraynayaahoo waxa weeye kafaara gud buu bixinaya, ilaa an yasadaquu. Laakiin qofkaa la dilay, fa in kaana hadduu ka ahaado maqtuulku min qowmin hadduu ka ahaado, qoomkaasoo caduwin lakum buu ilaahay leeyahay, cadow idiin ah. Cadowgaasu ma aha cadow aad isdagaashantihiin loogama jeedee, qoom cadow idiin ahoo gaalaa baa looga jeedaa. Qofkaan la dilay qoom buu ka ahaaday cadow idiin ah, qolada uu ku dhex nool yahay oo ka tirsan yahay waa qolo adinka ay cadaawa idinka dhexayda weeyaan ayuu ka ahaaday. Wa huwa asaguna mu'minun, waa mu'min weeyaan. Oo masalanba waxa weeye dagaalkiibaa layskaga hor yimid, dagaalkiibaa layskaga hor yimid, ayagaanu masalanba soo raacay weeyaan, ayagaasuu soo raacay, qoladaa macnaha gaalada ah ayuu soo raacay, ayaguu soo raacay baa la yidhi. Waaya, wuxuu ka ahaaday waxa weeye qoom cadow idiin ah ayuu ka ahaaday baa la yidhi, qoom cadow idiin ah ayuu ka ahaaday. Oo masalanba qoladaa muxuu u dhex joogay haddii la yidhaahdo, wuu islaamay, waddankoodiina kama tegin, ama waddankoodiibuu ka tegey, markaasuu dan baa ka soo gashay, ayagiibuu u yimid, qolo arrin buu macnaha ka lahay waddankaa, ayagii isagoo la joogaa weerar la soo qaado muslimiintii, ayagii baa iska hor yimid, halkiibaa isagiina lagu dilay. Qofkaa xukunkiisu ilaahay noo sheegaa waa kan. Fa in kaana qofka la dilay oo qada hadduu ka ahaado, fa in kaana hadduu ka ahaado qofkaa la dilay min qowmin qoom xaggii hadduu ka ahaado, qoomkaasoo caduwin cadow idii aan lakum adinka, walxaal huwa asagu mu'minun mu'min ou yahay, fa taxriiru raqabatin mu'minatin walaa diyata. Kaliya qofkii dilay waxaa dushiisa ahaatay xorayn addoon mu'minada ou xoray. Raqabada waa luqun, waxaa la yidhahdaa waa ismuljus'i bismi lkulli weeyaan. Macnaha waxa weeye luqunta waa addoonkii ka mid tah, laakiin addoontii oo dhan baa looga jeedaa. Addoon buu xoraynayaa baa la yidhi, addoon ayuu xoraynayaa weeyaan. Diyana la siin maayo gaalada ah oo ka mid ahaay oo waxa weeye hadda muxaaribiinta oo dadka la dagaalamayay, fa innamaa calaa qaatilihi alkafaaratu faqad duuna diya. Maxaa yaele haddii iyaga diya la siiyo waa gaalo muslimiinta u kaalmaysanaya. Wa in kaana, masalada saddexaad, wa in kaana hadduu ka ahaado maqtuulkaas la dilay Min qawmin baynakum wa baynahum miithaaqun, qoom ay ahaatay baynakum adinka dhexdiinna iyo wa baynahum ayaga dhexdooda miithaaqun ballan, qolo ballan idinkala dhaxayso ayuu qofkaani ka ahaaday weeyaan. Maqtuulkaan la dilo oo khada a loo dilay, qoladaas waa gaalo, laakiin adinkii ayaga waxaa idinka dhexeeya cahdi. Waa ahludhimma masalan, waa dad ahludhimmaa weeyaan, dad ahludhimmaa buu ka tirsanaay oo macnaha waxa weeye ou la joogayba qofkaan la dilay. Sidaa hadday noqoto oo khada markaa qofkaa loo dilo, dad ahludhimmaa, nin muslimahoo mu'minahoo la jooga ba adigoon aan ula kasayn baa dishi, ayagaasaana macnaha waxa weeye ou dhexdooda ahaaday. Fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi, dadka ahludimmada ah ayagu ka dhashay, isagu laakiin waa muslim, ayaguna waa dad ahludimaahoo gaalo ah oo aan dagaal lagu qaadaynin. Markaasoo kale diyaa laga bixinaya, diyadaasoo musallamatun ilaa ahlihi, loo dhiibayo ahalkiisii baa loo dhiibayaa weeyaan. Waa diyo ahalkiisii loo dhiibayo, waa ruuxii mu'minka ahaa diyadiisii. Wa hiya thuluthu diyati almu'min, ruuxa mu'minkaa diyadiisii saddex markii loo qaybiyo qayb ka mida, 33 halaad iyo hal saddex loo qaybiyey ayaa la dhiibayaa weeyaan. Hadda waxaa la yidhi midkaan maqtuulka hadda masaladan aan ku marayno muslim inuu yahay laga hadli maayo, qof muslima ma aha. Masalan ba qof ahlu dhimaa baa dishay waaye xukunka masaladaani. Wa in kaana almaqtuulu mu'minta lama dhahayo masaladan, gadaal haddaan ugu laabanno. Haddii uu ahaado qofkaan la dilay masalan min qawmin baynakum wa baynahum miithaaq, waa qof ahlu dhimaahoo qolada uu ka ahaaday oo ka dhashay oo ka tirsan yahay oo ku diinta yahay, waa qoom adinkiya ayagaba ay idinka dhaxaydo miithaaq, ballan la adkeeyey iyo cahdi, waaba ahludhimmo gaalada la yidhaahdo. Markaasoo kale diyaa laga bixiyaa, diyadaasuna waa qofka mu'minkaa diyadiisa saddex markii loo qaybiyo hal qayboo ka mida weeyaan. Waa hadduu yahuudi yahay ama nasraani ou yahay. Haddii uu majuusi yahayna wa thuluthaa cushrihaa, ruuxa mu'minkaa diyadiisa, diyadaa markii 10 meel loo qaybiyo hal meel oo ka mida oo cushura oo loo qaybiyo saddex meelood, laba meeloo ka mida baa la dhiibaa. Marka cushru diyati almu'min waa in misa? Waa 10 halaad. 10 haddii lagu yidhaahdo saddex meel u qaybi, sagaalka bal saddex meelood ka dhig, waa saddex meelood min saddex. Hashii soo hartana waxa weeye saddex meelood ka dhigay, thuluthaanka soo goy. Marka waxaa ka waajibaya lix halaad iyo hal saddex loo qaybiyey labadeed meelood wax la eg baa ka waajibaya hadduu yahay majuusi masalanba, ruuxaa la dilay weeyaan. Sidaas ayaa lagu xadeeya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa fadiyatun musallamatun ilaa ahli iyo wa taxriiru raqabatin mu'minatin, weli waynala socotaa, iyo luqun xoraynteed baa ahaatay qaatilkii, raqabadaasoo mu'minatin mu'mina inuu xoreeyo. Waa inuu kafaarana guto, ka kafaara guto qofkan gaalkan dhimigaahu dilay dilkiisa, diyadaas aan hadda ka soo sheekaynana uu bixiyo. Haddii marka uu waayo inta masalo oon soo marnay, kafaara gudkii addoonkiyaaba la waayey. Faman lam yajid, qofkii aan helaynin, oo muxuusan helaynin, qofkii aan helayn buu Ilaahay leeyahay alraqaba, waaba waayey, xisan ayuu u waayey, ama macnaha waxa weeye sharcan buuba u waayey. Haddii qofku addoontii oo dhan iyo raqabadii oo waayo, fa calayhi fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, shahraynkaasoo mutataabicayni isku xiga ayaa calayhi dushiisa ahaatay dheh. 2 bilood waa inuu soomo ciwadan canhaa, raqabadii kafaara gudkeedii buu soonkaanu beddel ka yahay. Arrintan wuxuu Ilaahay u jideeyey, sharaca Allaahu daalik tawbatan, tooba, tooba ayuu Ilaahay u jideeyey, tawbatan liajli tawba, laabasho oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay. Waa Ilaahay noqosho loo noqonayo sababta loo jideeyey kafaara gudkan. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman, mid ku ogaan badan makhluuqiisa, xakiiman oo xigmad badan buu ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukma alqatli alcamdi, Iyo wa jariimati annukraa iyo wa cuquubati ashadiida. Aayaddan nagu soo socotaa Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa mar haddii qofka dilkiisa loo dilo kama haddii Ilaahay nooga sheekeeyey kas ayadoo loo dilo dembiga ay leedahay buu haddana Ilaahay noo sheegaya. Maanta waxaad og tihiin waxa weeye dad muslimahoo la dilo oo dhiiggood la daadiyo ayaa lagu faanayaa. Nin macnaha wadaadnimo sheeganayo gardaystay baa qof salaad ka soo baxay, salaad subax soo tukada buu dilayaa, ama mid cisho ka soo baxa buu dilayaa. Markaasuu haddana wuxuu odhanayaa Ilaahay baan ugu dhowaanay. Bal ma qof muslima dilkiisa Ilaahay loogu dhowaadaa mase waa looga dheeraadaa? Ilaahay baan ugu dhowaanay, Ilaahay baan ku raadi gelinayaa buu ku leeyahy. Waa dembi kale, li'anna qofku xitaa asagoo dembaabaya hadduu yidha Ilaahan u tooba keenayaa, oo dembiga asagoo ku jira uu yidha Ilaahan u tooba keenayaa, Ilaah uga sii dheeranaya. Waxaa la yidhaahdaa qofka tooba keena asagoo dembigii ku dhex jira wuxuu la mid yahay kalmustahzi'i birabbihi baa la yidhi, qof Ilaahay ku jeesjeesayuu la mid yaha baa la yidhi, leanna dembiguu ku jiraa, markaasuu Ilaahay uga mahadnaqaya. Waa la dilayaa, markaasaa leeyahay Allahu akbar, Ilaahaa weyn. Ilaahay ma waxaa loo xusaa waxa weeye in shaydaanka laga iyo nafta la dagaalamo, Ilaahay loo cibaadaysto miya Ilaahay loo xusaa mise dembiga Ilaahay lagu xusaa? Dembigiibaa Ilaahay lagu xusayaaba. Fiiri, waa lagu kibaaranayaaba. Waxaa leeyahay waxa weeye qofkii sidaas baa marka diin laga dhiganaya. Dadkiina waxay u moodaan dhallinyaradii waxa weeye la marin habaabiyey, waxaasoo kale bay diin u moodayaan. Markaas baa leeyahay qof walba intaas baa laguu qorayaahe, hawshaan socota ka qayb gal. Qofkii la arkaba waxaa leeyahay aan maanta toosina baa leeyahay, qofkan aan soo dilno. Waxa weeye hadal buu caawi yidhi, meel buu hadalkaas ka yidhi, hadalkiisii baa loo raadsanaya, waa la qorayaa, liis buu ku qoran yahay, qof walba liisuu ku qoran yahay, magaciisa iyo meeshuu joogo. Wiilal baa daba jooga, indhuhu u xiran yihiin, oo meel ay waxay qofkan ku raadsanayaan lama oga. Waa dunuubta hadda socota oo dalkeenna waxa weeye baabi'iday, oo maanta waxa weeye Soomaalidu xoolaha ay ku bixinayaan oo ay u moodaan waxa weeye wanaagga ay u malaynayaan, oo markii qof la dilaba loogu sheekaynayo qofkaas waxaa loo dilay gaaladuu taageersanay, gaaladuu taageersanay baa leeyahay. Qofkii la dilaba gaalou taageersanay, asagaa gaala baa lagu leeyahay, gaalana wuu taageersanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dilkaas dadka la dilo oo dulmiga lagu dilo, qofkii qof muslima dila oo gardarro ku dila, dembigiisa iyo maxkamadiisa Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waana kan aayadda 93aad ee suuratu Nisaa, halkan buu Ilahay noogu sheegaya: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waman yaqtul mu'minan, qof mu'mina qofkii dila, mutacammidan xaal oo uu kasayo, fajazaa'uhu amaalgudkiisa iyo amaalmarintiisu jahannamu, naarta jahannabaa wey, Ilaahu naga magangeli. Khaalidan xaal ou yahay mid ku waaraya fiiha jahannamo dhexdeeda. Wa qadiba allaahu, Ilaahay wou u cadhooday calayhi dushiisa, walacanahu, Ilaahay baana lacnaday, waacadda lahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaaban cadiiman, cadaab weyn buu Ilaahay u diyaariyey. Waxaa la yidhi Ilaahay qofka dembigaa sameeya oo qof mu'mina diloo kas ku dila, shan ciqaabood ayuu Ilaahay ku ciqaaba. Waa midda ugu horraydee, Ilaahay naarta jahannabow geliyaa, Ilaahu naga badbaadi. Naarta jahannabood og tihiin Ilaahay siduu uga sheekeeyey iyo kulaylkeedu siduu yahay iyo inta macnaha waxa weeye god iyo inta bahallo ay leedahay, naartaas buu Ilaahay geliyaa. Cuquubada labaad wuu ku waarayaa khaalidan fiiha, naartaas weligii laga soo saarin maayo. Cuquubada saddexaad oo lagu maxkamadeeyo, carada Ilaah baa ku dhacaysa. Qof mu'mina qofkii dila, waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay baa u caroonaya. Cuquubada afraad, walacanahu, Ilaahay lacnadiisaa ku dhacaysa. Cuquubada shanaad, waa cadda lahu cadaaban cadiiman, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab aad u weynin badan oo Ilaahay mahan cid kaloo ogba aan la arkinba. Waman yaqtul mu'minan, qof mu'mina qofkii dila, mutacammidan xaal ou u kasayo oo lakac u samaynayo, Fa jazaa'uhu amaalmarintiisu jahannamu, naarta jahannaba la yidhaah weeyaan. Acaadana allahu minha. Khaalidan xaal ou yahay mid ku waaraya fiihaa jahannaba dhexdeeda, weligii laga soo saarin maayo. Hadduu dilkaa bannaystay oo markuu qofkaa dilayey dhiiggiisa bannaysto, gaal buu noqonayaa. Kan wax dilayaa diinta uga baxayaba. Hadduu sidaa ku dhinto isagoon islaamka aan tawxiidsanna, gaal dhintabuu noqonayaa, gaalna waa ahlunaar daa'iman. Wa qadiba allaahu calayhi, ilaahay baa korkiisa u carooday oo carada ilaah dushiisa ku dhacaysa. Asakdu carada ilaahay. Wa lacanahu, ilaahayna wuu lacnadoo raxmaddiisa ayuu ka fageeyey, cadaabta aakhirana waa u diyaariyey. Wa acadda lahu, ilaahay wuxuu u darbay cadaaban cadaab, cadaabtaasoo cadiiman weyn, cadaab aad u weynin badan ayuuna ilaahay u darbay. Qatliga camdiga ah, dunuubta waaweyn, min acdami aljaraa'imi fii nadari alislaam buu ku jiraa, dunuubta mideeda ugu waaweyn buu ku jiraa islaamka. Sidaa daraaddeed ilaahay baaba u goodiyaba qofkii dilkaas sameeya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiis Ibnu Maaja uu soo saarayo, rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man acaana calaa qatli muslimin mu'minin bishadri kalimatin jaa'a yowma alqiyaamati maktuubun bayna caynayhi aayisun min raxmat illah. Qofkii qof muslima u kaalmeeya dilkiisuu qof ugu kaalmeey, qof muslima dilkiisaad qof ugu kaalmayday bishadri kalima, wax kale iska dhaaf, qarash la bixiyo iyo hub la iibiyo iska dhaaf, hal hadal kelimo barkeed kali ah haddaad qofkan ku kaalmaydo, dadka muslimkaa dilaya oo gardarrada ku dilaya, qofkaasu wuxuu qiyaamada imaanayaa qofka muslimkaa dilkiisa ka shaqeeyey ama ugu kaalmeeyey ayadoy labada indhood inta u dhexayda uga qoran tahay aayisun min raxmatillaah. Qofkaani wuxuu ka quustay raxmadda ilaahay, ilaahay raxmaddiisa gelin maayo, arkinan maayo qofka qof muslima dilkiisa dadka ugu kaalmeeya ama ka shaqeeyaba. Xadiid kaloo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo arooray: lazawaalu dunya ahwanu cala allaahi min qatli rajulin mu'min. Adduunka dhan oo baaba'a ayaa rabbi agtiisa ka sahlan oo uga fudud cindallaah hal qofoo mu'minahoo la dilo. Adduunka dhan oo baaba'aya hal qofoo mu'minahoo la dilo, cindallaahi waxaa ku weyn hal qofoo mu'minahoo la dilo. Sayidina Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu dhihi jiray: qofka qof mu'mina dilaa waa ahlu naar, hadda diinna ma haysto, naarta ayaana lagu waarinaya, toobadiisa la aqbali maayo. Acaadana allahu min dalik. Marka dilka qofka mu'minkaahoo la dilo oo lagu dilo kas loo dilo waxay ka mid tahay toddobada dembi oo waaweyn oo nabigeennu uu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: ijtanibuu asabca almuubiqaat. Toddobada dembiyoo waaweynoo macnaha waxa weeye qofkii sameeya naarta tiimbinaya, toddobadaas ka dhowrsada oo nabigeenu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Toddobadaa dembi iska ilaaliya oo ka fogaada. Toddobadii dembiyuu ku jiraa, toddobadii dembi ayuu ku jiraa weeyaan. Marka qofkaa waxa weeye waa dembi aad u weyn, qofka dembigaas sameeyaahi dunuubtaasuu ku jiraa weeyaan. Waxaa la yidhi waa ahlu naar buuna noqonayaa qofkaasi, ahlu naar buu noqonayaa, ahlu naar buu noqonayaa qofka dembigaas sameeya, qof naarta ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu cadaabo oo daa'iman weligii weliba ku jiraya buu noqonaya. Laakiin naarta weligii markuu ku jiraa waxa weeye waa markuu dembigaa bannaysto, dembigaa markuu bannaysto weeyaan. Hadduu marka hore dembigaa inuu u bannaan yahaba ictiqaadiyo oo sidaa uu aaminsanaay, sidaasuu diinta uga baxayaa oo loo cadaabayaa daa'iman, lagamana soo saarayo naarta. Ilahan ka meen galnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: ina aladiina kuwii tawaffaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanaysay, daalimii anfusihim, naftooda kuwa dulmiyey xaalay yihiin. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii: fiima maxaybaad kuntum ahaydeen? Qaaluu markaasi waxay dhaheen: kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina, kuwa la daciifsado, fil ardi, dhulka dhexdiisa ayaan ahayn.
Qaaluu malaa'igtii baa waxay dhaheen alam takun ardullaahi, dhulka Ilaahay miyaysan ahayn waasicatan mid waasica oo fatuhaajiruu markaas aad hijrootaan fiiha dhexdeeda. Fa ulaa'ika qoladaas ma'waahu makaanu dumankoodu jahannamu, naarta jahannamo wey, Ilaahan ka meengalnay. Wa saa'ad way xumaatay jahannamo masiiran min masiirin, meel loo ahaado oo qofka aakhirkiisa la geeyo lagu xabiso naarta jahannaba ugu xumaan badan. Ila almustadcafiina, kuwii la tabar darraystay mooye, oo min alrijaali niman iyo wanisaa'i dumarba ah iyo walwildaani carruur, laa yastadiicuuna xaalaysan awoodin xiilatan xeelad iyo farsamo ay ku fakadaan, walaa yahtaduuna aysanna ku hanuuni karin sabiilan waddana waddo ay ku fakadaanna kuma hanuunayaan. Fa ulaa'ika qoladaa casallaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay an yaxfuwa canhum inuu iska cafiyaba. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan, khafuuran ee dembi dhaafid badan buu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibni Cabbaas saxaabiga la yidhaahdo, Ilaahay raadiha ka noqdee, sideeda waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka soo sheekeeyey thawaaba almujaahidiin alabraar, way noo imaan doontaa qaybtaas. Aayaddan waxaa la yidhi sababu nusuulkeedu horta wuxuu ahaa hadda aan akhrinay Cabdullaahi ibni Cabbaas Ilaahay raadiha ka noqdee wuxuu yidhi kaana qawmun min almuslimiina aqaamuu bimakka, qolo waxaa jirtay muslimiinta ka mida oo magaalada Mako iska joogeen buu yidhi, islaamkooday qarinayeen oo markaasay ku sugnaayeen, magaalada kama bixi karaan, islaamnimadoodii qarsadaan, gaaladay iska dhex joogeen, saasay ahaayeen. Gaaladiiyaa maalinkii yoomu Beder soo bixiday oo qasab ku soo waday, dagaalka ka soo qayb galeen gaaladii ayagoo la safan. Markaasaa qayb ka miduhu dhimatay oo halkaa ku dhinteen gaaladii markii dagaalkeedii ku jireen. Muslimiintii ama asxaabtii baa waxay dhaheen qoladaasu muslimiin bay ahaayeene dagaalkaa lagu soo qasbay. Markaasay aayaddaani soo degootay, aayaddan baa soo degootay baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa aayaddaani waxay ku soo degootay, aayaddaani waxay ku soo degootay baa la yidhi, waaye qolooyinkaasi ku soo degootana waa la yidhaahdaa weeyaan, qolooyinkaas bay ku soo degoota baa la yidhi. Waxaanu ka gudubnay waacadda waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiiman. Aayadahaas hadda aanu macnaynay ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimi anfusihim, aayado kale waxaa ka soo horreeya ilaa saddex aayadood oon ka gudubnay, dib baan ugu laabanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baxnay hadda aayaddii qofkii qof mu'mina dila oo kas u dila amaalmarintiisu waxay noqonayso, waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Aayadda 93aad halkaasaa macnaha ay noo joogtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina tabtaquuna carada alxayaati addunya facinda allahi maqaanimu kahiira kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum fatabayanuu ina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Aayaddan waxaa la yidhi Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, aayaddan Ilaahay wuxuu nagu leeyahay yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah iyo rasuul rumeeyow, qolada Ilaah iyo rasuul rumeeyeenow, idaa darabtum haddii aad ku safraysaan ama aad ku soconaysaan buu Ilaahay leeyahay. Idaa darabtum haddii aad socotaan fil ardi dhulka dhexdiis, darbigaas garaacidda ah waa safarka qofku jihaad oo u baxo, acdaada oo ku jihaado, Safar markii aad u baxdaan, fatabayanuu, caddaysta oo hubiya qofka jihaadka intaadnaan ku qaadin oodnaan la dagaalamin, marka koobaadba iska hubiya oo xaqiiqsada buu Ilaahay leeyihi. Walaa taquuluu, ha dhihinina, liman ruuxii alqaa ilaykum xaggiinna idiin soo rida assalaama, salaam qofkii idiin soo rida, qofkaa ha ku odhannina lasta mu'minan, mu'min maahid ha iska dhihinina. Tabtaquuna, xaal aad dalbaysaan, carada alxayaati, noloshii birbirkeeda iyo dheefteeda, xayaatadii addunya ee dhoweed. Fa cindallaahi, rabbi agtiisa waxaa ahaaday maqaanimu, qaniimooyin, maqaanimtaasoo kahiiratun fara badan. Kadaalika, sidaas oo kale ayaad kuntum ahaydeen adinkuba min qablu, hadda ka hor. Famanna allaahu calaykum, Ilaahay baa idinku mannaystay khayr iyo islaamnimo iyo wanaag buu Ilaahay idinku mannaystay. Ee fatabayanuu, fatabayanuu, hubsada oo qofka gaal intaadnaan dilin muslim inuu yahay iyo gaal inuu yahay kala hubsada. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiiran, Ilaah khabiir ku ah oo caalim ku ah oon waxba ka qarsoonayn oo camalkiina daalacanaya, haddana idinka amaalmarinaya buu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas Ilaahay sidaasuu nagu leeyaha weeye. Aayaddan waxaa la yidhi waxay ku soo degootay birajulin min Sulaym wa huwa yasuuqu qanaman fasallama calayhim faqaaluu maa sallama calayna ilaa tuqyatan faqaataluuhu wastaaquu qanamahu. Arigiisii o dhan bayba iska wateenba, da dileen. Marka ninkaas ay ku soo degootay baa la yidhaahdaa, nin bay ku soo degootay asxaabtu ay dileen, nin ay dileen bay ku soo degootay baa la yidhi. Waxaa la wariyaa, waxaa la yidhi nafar asxaabta si Cabdullaahi ibni Cabbaas oo kaleeto aayaddan zamanu nusuulkeeda markuu ka hadlaya wuxuu yidhi waxay ku soo degootay nin ka mid a min bani Murata ibnu Cawn, yuqaalu lahu Mirdaas, Mirdaas baa loo dhihi jiray. Ninkaas qoomkiisii asagaa bisaa ka muslimay, nin macnaha keligii muslimay baa jiray oo qoomkiisi asagu bis ka muslimay. Markaasuu maalinkii dambe waxay maqleen qoomkiisii, asagana waa la joogaa, Nabi Moxamed ilaalo ou soo diray oo ciidana baa soo socota. Ilaalada waxaa markaa macnaha hogaaminayey Khaalib ibnu Fudaalata Alleythi nin la yidhaahdo oo asxaabta ka mid a. Qoomkii marka waa niman gaalaahoo dakana isku ogay, way carareen markii asxaabtii usoo dhowaatay. Ninkii muslimka ahay kalsooni buu qabaahe, way iska sugtay asagu. Fardihii asxaabta Nabi Moxamed markuu indhaha saaray ayuu wuxuu ay falamaa ra'a alkhayla khaafa anlaa yakunuu muslimiina. Markau fardihii arkay ayuu wuxuu is yidhi war wuxuu amaysan muslimiinba ahaynoo ay ku nabadgeli waayeen, ila adigu muslimaa tahay. Markaasuu meel buura buu fuulay baa la yidhi. Fardihii ciidankii watay baa ka daba yimid, fardihii baa ku soo dhowaaday. Markaasuu wuxuu maqlo baa la yidhi asxaabta Nabi Moxamed inay kibaarta takbiirta inay ku dhawaaqayaan. Waa takbiirtan meel hadda qof muslim oo tawxiidsa inta la dilo maanta la iskaga dhawaaqayo inay takbiirsanayaan buu arkay. Markaasuu wuxuu oqoonsaday annahu min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nabiga inay ka mid yihiin. Awal wuu baqaye. Markuu sidaa oqoonsaday buu isaguna kibaarsaday. Buurtiina wuu ka soo degay isagoo odhanaya laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah, assalaamu calaykum ou yidhi. Asxaabtii buu salaamay. Saxaabiga la yidhaha Usaama ibnu Zayd baa seeftiisa ku dhiftay baa la yidhi, waa dilay. Arigiisiina arigibuu haysto meeshaasna u joogaya waa ka wateen. Nabigii bay asxaabtii u laabteen calayhi salaatu wasalaam. Nabigay arrintii u sheegeen. Khabarkii baa nabiga gaaray, aad buu nabigu u carooday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi ma disheen Adinkoo xoogayda yartaahoo xoolaha yarkaa iyo arigiisa iyo qaniimadaa doonaya miyaad ninkaa disheen? Nabigu calayhi salaatu wasalaam Usaama binu Sayd aayaddan buu ku dul aqriyey, walaa taquuluu liman alqaa ilaykum assalaama lasta mu'minan. Aayaddan baa lagu dul aqriyey, aayaddan waa lagu dul aqriye baa la yidhi weeyaan. Ha u dhihinina baa la yidhi qofkii waxa weeye idiin soo riday salaamta mu'min maahid aad baa macnaha ha u dhihinina baa la yidhi. Aayaddan lagu dul aqriye baa la yidhi, aayaddan baa lagu dul aqriyey. Markaasuu Usaama wuxuu yidhi istakfir lii yaa rasuulallaahi, waan qaldannaye kasna nagama ahayne inuu ku gambanaa baan u moodayno, dad badan bay awal naga dileene, nabiga ilaahayo maadaama hadda aan qaldannay ilaahay dembi dhaaf noo weydi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kayfa anta bilaa ilaaha ila allah, laa ilaaha illa allah qiyaamada maxaad ku samayn doontaa waaye? Saddex mar oo nabigu ku celceliya baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Usaame wuxuu yidhi waxaan jeclaaday maalinkaas ka hor maxaad u soo muslimtabaa xataa iga gaarta buu yidhi. Nabigu markii dambe dembi dhaaf uu ilaahay u baryey oo macnaha waxa uu ilaahay u weydiiyey Usaame, maadaama khada'a wax ku dilay, hadda waanay khada'a soo maraynay, addoon xorayna wuu yidhi baa layidhi. Waxaa kaloo la wariyaa Usaama nabiga wuxuu ku yidhi saxaabiga la yidhaahdo, nabiga ilaahayow ninkaani hadalka uu ku dhawaaqay iyo tawxiidka wuxuu ugu dhawaaqay khawfan min asilaax, hubkeennu ka baqay. Nabigu markaasu wuxuu yidhi afalaa shaqaqta can qalbihi xataa taclama aqaalahaa khawfan am laa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbigiisa maxaad u dilaacin weyday bal si aad u ogaato cabsi inuu u yidhi iyo daacad inay ka ahayd, madaa qalbigiisa galay oo dilaaciyo ka warqaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aayaddan buu soo dejiyaa baa la yidhi. Aayaddaanna ilaahay wuxuu nagu leeyahay yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahay rasuul rumeeyo, idaa darabtum markii aad socotaan ood jihaadka safar ugu baxdaan fii sabiilillaahi ilaahay waddadiisa, fatabayanuu hubsada qofka intaadnan kula boodin xabadda iyo seefta, bal hubiya horta marka hore muslim inuu yahay iyo wuxuu yahay iyo gaal inuu kala hubiya. Walaa taquuluu ha u odhannina liman ruux alqaa ilaykum assalaama, qof salaam idiin soo riday oo idin salaamay, lasta mu'minan mu'min maahid, ha iskala soo boodinina buu ilaahay leeyahy. Qof idin salaamaya oo muslimnimadiisa iyo tawxiidkiisa aad maqlaysaan muslin maahid ha kula soo boodinina ayuu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Tabtaquuna xaalaad dalbaysaan carada alxayaati noloshii birbirkeeda iyo dheefteeda addunyaa ee dhoweed, wax yaroo adduunyaha oo qaniime ah. Fa cinda allaahi rabbi agtiisa bay ahaatay maqaanimu kahiiratun, qaniimooyin fara badan ayaa rabbi agtiisa iyo barwaaqa taal buu ilaahay leeyahy. Kadaalika sidaas oo kale ayaad kuntum adinkuba ahaydeen min qablu hadda ka hor, dhiiggiina lama daadin karo, xoolihiina lama daadin karo, bimujaradi qowlikum ashahaada. Adinku markaad soo muslimteen nin walba islaamkaa dhowray, leanna qofka waxa weeye muslimka ah muslimnimadaa dhowrta. Marka adinkaba waxa weeye maanta waxaad xurmo ku leedihiin buu yidhi ilaahay waa diinta islaamka, dhiiggiina lama daadin karo, xoolihiina lama qaadan karo. Marka haddii laydin dhihi lahay ka warrama been baad sheegaydaane xoolihiin laiska xoog lagu qaadan lahay, waa maya, adinkuba ma adnan ogolaateen. Marka adinkuba sidaanu kale hadda ka hor ahaydeene ha taabanina. Famanna allaahu calaykum, ilaah baa idinku galladaystay tawxiidkiiyo istiqaamada ee fatabayanuu hubsada qofka intaadnaan dilin. Ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna khabiiran, waxa aad samaynaysaan mid khabiir ku ah buu ilaahay ahaaday oo caalim ku ah oo idinka amaalmarinay. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala laa yastawi alqaaciduuna, laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiya oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida, kuwaasoo kayru ulidarari kuwa dhib u saaxiiba kayrkood ah, iyo walmujaahiduuna fii sabiili illahi, kuwa ilaahay waddadiisa ku jihaadaya biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftooda ku bixinaya, iyo qolada aan waxba ku bixinaynin ma sinna. Qofka jihaadka ka fadhiista oo mu'miniinta ka mid a Oo asagoon wax cudurdaara haysanin, qofkii indhala iyo qofkii jiis ah iyo qofkii xanuunsan iyo laga hadli maayo, qofkii wax cudurdaara isagoon lahayn jihaadka iska dhaaf, iyo qof jihaadkii ku jira oo xoolihiisii ku bixiyey, naftiisii aaday, ma sinna buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala, ma darajo sinna. Nacam, laa yastawi alqaaciduuna, kuwa fadhiya oo dagaalka ka fadhiya oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida, qaaciduuntaasoo kayru ulidarari, kuwa dhib u saaxiiba kayrkood ah, iyo walmujaahiduuna fii sabiili illah, waddada Ilaahay kuwa ku jihaadaya, biamwaalihim wa anfusihim, xoolahoodiiyo naftoodaba ku bixinaya, ma sinna. Yaa fadli badan? Ilaahaa noo sheegay, fadala allaahu almujaahidiina, mujaahidiinta Ilaahay baa fadilay, biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftooda, kuwa jihaadka ku bixinaya oo diinta Ilaahay difaacaya oo caqiidada saxiixa difaacaya, Ilaahay baa fadilay. Cala alqaacidiina, kuwa fadhiya oo aan jihaadka aadaynin oo aanu baxaynin, ayagoo awoodabuu Ilaahay ka fadli badnaysiiyey. Darajatan, darajo ayuu Ilaahay dheeraysiiye weeyaan, darajo Ilaahay dheeraysiiye. Hadde qaacidiinta naftoodii, kuwa fadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina min ahli alacdaar, hadda waxaa looga jeedaa kuwii cudurdaarka lahaa oo indhoolayaalka ahaa iyo kuwii lugaha la'aa iyo laakiin jihaadkii niyeysan ajir bay helayaan, kuwii baxayna ajir bay helayaan. Xadiis waxaa jira Bukhaariga iyo soo qaadanayaanoo nabigeennu Imaamulbukhaari wariyey oo rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina bilmadiinati aqwaaman maa sirtum min masiirin walaa qadactum min waadin ilaa wahum macakum fiihi. Qaaluu wahum bilmadiinati ya rasuula Allah? Qaala nacam, xabasahum alcudru baa jira. Xadiis nabigu sidaa leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira buu yidhi nabigu, magaaladii Madiino qoom baa nooga haray buu yidhi, oo meel aadnaan safar u aadin, waadina aadnaan gudbin, ilaa ajirkay idinla wadaagaanba, ayagoo magaaladii Madiine joogaa baa la yidhi. Markaasuu nabigu yidhi nacam, magaaladii iyagoo jooga bay ajirka wax ku leeyihiin. Hadda maxaa reebay? Xabasahum alcudru. Marka qofkaa cudurdaarka ku hara iyo qofka jihaadka u baxa, Ilaahay wuxuu fadli badnaysiiyey mujaahidiinta kuwa baxa, ilaa kuwa baxaa hoos ajir dheeraada bay leeyihiin. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: fadala allaahu, Ilaahay wuxuu fadilay almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina buu Ilaahay ka fadilay kuwii fadhiyey oo cudurdaarka laakiin lahaa, darajatan buu Ilaahay dheeraysiiyey. Wa kullan, fiiri, mid walba ruuxii jihaadka u baxay iyo kii cudurdaarka uga haray, sida Cabdullaahi ibnu Maktuum oo kale, suuratu Cabasa saxaabiga ku soo degootay, dadkii uludararka ahaa oo dhib haysta dartii jihaadka uga haray oo xanuunsanaa ama jiista naafada ahaa, iyo qoladii jihaadka u baxeenoo Nabi Moxamed raaceen masalan calayhi salaatu wasalaam. Wa kullan, mid walboo labadaa qolo ka mida, wacada allaahu alxusna. Fiiri, wacada allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, alxusnaa, middii wanaagsaneed buu Ilaahay u yaboohay. Ilaahay wuxuu mid walba u yaboohay aljazaa'a alxasana fi alaakhira. Wa fadala allaahu, Ilaahay wuxuu fadli badnaysiiyey almujaahidiina, mujaahidiintuu fadli badnaysiiyey, cala alqaacidiina, kuwii fadhiyey oo cudurdaarka lahaa, maya, kuwii fadhiyey oo biqayri cudrin aan rabaa, biqayri cudrin, wax cudurdaara ayagoon haysanin jihaadka ka haray ayuu Ilaahay mujaahidiinta ka fadli badnaysiiyey. Ajran, ajir buu dheeraysiiyey, ajrigaasoo cadiiman weyn. Ka beddel darajaatin buu Ilaahay dheeraysiiyey, darajaadkaasoo minhu min Allah ama minhu min alajri. Damiirkaa minhuda ajirkana waa loo celin karaa, Ilaahayna waa loo celiyaa. Wa makfiratan buu Ilaahay dheeraysiiyey, dembi dhaaf, iyo wa raxmatan, naxariis. Wa kaana allaahu ghafuuran raxiima. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, kafuuran, mid dembi dhaafid badan, raxiiman, oo raxmad badan buu Ilaahay ahaaday. Xadiis Imaamu Nisaa'i uu soo saarayo Waxaa ku soo arooray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: inna fi ljannati 100 darajatin, jannada waxaa ku dhex sugan 100 darajo, 100kaasoo acaddaha allaahu lilmujaahidiina fii sabiilih, Ilaahay oo u diyaariyey dadka ku jihaada waddadiisa. Maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalard, laba darajo oo kasta inta u dhaxayda waa dhulka iyo cirka inta u dhaxaydoo kaleeto. Ilaahay markuu nooga sheekeeyey thawaab almujaahidiin alabraar, ayuu Ilaahay haddana wuxuu raacsiiyey bidikri ciqaabi alqaacidiin can aljihaad aladiina sakanuu fii bilaadi alkufaar, qoladii ayagoo jihaadkii awooda aadin waaye oo magaalooyin gaalada iska degganaada. Kabacdi Ilaahay wuxuuna jeclaysiin doonaa fi lhijrati min daari alkufri ilaa daari aliimaan, wadakara maa yataratabu. Wuxuuna kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegi doonaa maa yataratabu calayha min alsicati waalajri walthawaab. Haddana Ilaahay wuxuu nooga hadli doonaa aljihaad waalhijra inay yihiin labadoodaas. Waxaa la yidhi: huma lama kaana aljihaadu walhijratu sababan lixuduuthi alkhawf bayana tacaala salaata almusaafir wa dariiqata salaati alkhawf. Haddana Ilahay nooga sheekay doonaa. Marka aayada isku xigxiga weeyi. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii tawafaahum almalaa'ikatu, aayaddii aan usoo gudbayna waatan, qoladii malaa'igtu ay oofsadeen, dhaalimii anfus ay oofsanayeen, qoladii ina aladiina kuwii tawafaahum almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanaysay, dhaalimii anfusihim naftooda kuwa dulmiye xaalay yihiin. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii: fiima maxay baad kuntum ahaydeen oo maxaad macnaha ahaydeen bay dhaheen. Qolada iyagoo naftooda dulmiyey oo gaaladii ay iskala degan yihiin fii daari lkuf shirki, gurigii gaal waddankii gaaladiiba iskala degan yihiin, hijradii ilaa daariliimaan loo hijrooday bay iska dhaafeen. Markaasay malaa'igtii naftii ka qaadayaan. Malaa'igtii baa marka waxay u leedahay qoladaas: fii ayi shayin kuntum min amri diinikum, xaaladee diintiina uga sugnaydeen? Qaaluu fiima kuntum, qaaluu markaasi waxay dhaheen: kunnaa mustadcafiin, annaga meeshaan aan deganayn sugnayn, sababta nagu reebta waxa weeye mustadcafiin baan ahayn, kuwa la taag daraysto ayaan ahayn weeyaan. Fil ardi dhulka dhexdiisa kuwa lagu daciifsadaa baan ahay. Qaaluu malaa'igtii baa waxay dhaheen: been baad sheegaysaan. Alam takun miyaysan ahayn ardullaahi Ilaahay dhulkiisu waasicatan, dhulka Ilaahay soo mid waasica miyuusan ahaanin? Tawbiiq iyo canaan baa loo yidhi oo markaas aad awoodaan daarulkufri in laga hijroodo oo guri aad awoodaan ku nagaashadiisa loo hijroodo, sidii asxaabtii Madiine u hijrootay ama ardulxabasha ay sameeyeen, maxaad u samay weydeen? Alam takun ardullaahi dhulka Ilaahay miyaysan ahaanin waasicatan oo fatuhaajiruu aad u hijrootaan masalan fiihaa dhexdeeda? Fa ulaa'ika kuwaas ma'waahum makaanu dumankoodu jahannamu, wasaa'ad masiiran buu Ilaahay leeyahy. Meel la ahaado oo la tagana jahannamo ayaa ugu xumaatay. Laakiin waxaa laga soo reebay ila almustadcafiina min alrijaali waannisaa'i, ila almustadcafiina, ilaa kuwii la daciifsaday mooye oo arrintoodu daacad aheedo iyagu bixi waaye oo hijrada aan awoodin, fakan karin, wadday ka baxaanoo hijro u maran aan haysanin, oo dhulkaas gaaladay ku nagaadeen oo ku daaheentu ay dan ka tahay, danu ku kalliftay, ilaa kuwaa mooye oo min alrijaali waannisaa'i, rag iyo dumar iyo walwildaani ilmo iskugu jira, laa yastadiicuuna xaalaysan awoodin xiilatan farsamo ay ku fakadaan, walaa yahtaduuna lisabiilin, walaa yahtaduuna mana ku hanuunayaan sabiilan waddo ay u maraan, macnaha bixiddana ma haystaan iyo hijrada. Fa ulaa'ika qoladaa casallaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum inuu iska cafiyo, wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan, ghafuuran oo dembi dhaafid badan ayuu Ilaahay ahaaday. Aayaddan waxaa la wariyey sida Cabdullaahi bni Cabbaas laga wariyey, waxay ku soo degoota baa la yidhi, waxay ku soo degootay qoom ka mida muslimiinta oo magaalada Maka iska joogeen oo islaamkooda qarinayo halkaa iska deganaayoon hijroonin.
Maalinkii Beder bay soo bixiyeen gaaladu, markaasaa qaar ka mida lagu dilay meesha, ilaa dagaalkii qasab gaaladu ugu soo wadeen. Muslimiintia waxay dhaheen baa la yidhi niman asxaab kaana asxaabunaa haaulaa'i muslimiin, qoladaas muslimiin bay ahaayeen. Soo bixinta lasoo dagaalka loo soo wadaa lagu soo qasbay mooye, muslimiin bay ahaayeen bay dhaheen, muslimiin bay ahaayeen. Marka qoladaas ay ku soo degootay ayaa la wariyaa. Wa nazala fii jamaacatin aslamuu walam yuhaajiruu, muslimiin bay ahaayeen, ma soo hijroonin. Faqutiluu yowma badrin maca alkufaar, maalinkaas baa la dilay baa la yidhi. Qatalathum almalaa'ikatu. Wa fi lkhaasim lam yaqbal illahu alislaam min axadin bacda hijrati annabiyi xataa yuhaajira ilayh, uma nusiqa dalika bacda fatxi Maka. Ayaa mufasiriinta qaarna saasayba soo qaateenba. Waa dad marka calaa xaasil ilaa qolada laga soo reebay oo ayagu mustadcafinimada hadde macnaha waxa weeye kuwa la soo reebi doono oo caajiziina can iqaamati diin fi lardi, ardi Maka. Qolo waxaa jirta ilaa qolaa lasoo reebi doonaa, waan arki doonaa insha Allah, qolaa lasoo reebi doonaa. Aladiina sadaquu fi istidcaafihim, qolo daciifsiga la daciifsaday iyo gumaysiga la gumaystay ka run sheegay oo niyaddoodu wanaagsan tahay, ee hadday awood ay ku baxaanba heli karaan bixi lahaay, kuwaasaa laga soo reebay. Amaa qoladii kaleeto oo dembiga sameeyey, hadde waxa weye iyaga naftoodii sidaan baa loo macnaha ciqaabayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii buu Ilaahay yidhi tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanaysay. Malaa'igtaas waxaa looga jeedaa malakulmowt iyo kuwa la shaqeeya. Waa lix baa la yidhi. Saddex nafta mu'miniinta ayay qibdoodaan, saddexna qabdu arwaaxi alkufaar bay macnaha u taagan yihiin baa la yidhi. Ama waa malakulmowt kale ah baa la yidhaahdaa. Qoladii malaa'igtu ay naftooda qaadaysay, daalimii anfusihim, naftooda kuwa dulmiye xaalay yihiin, oo dulmigaas waxay ku galeen nagaashida gaalada ay iskala joogeen, hijradii layska rabay oo Nabi Moxamed u baxana ay u bixin waayeen. Malaa'igtu nafta markay ka qaadayso, qaaluu malaa'igtii waxay u dhaheen ayagoo canaananaya: fiima kuntum, macnaha maxaad ku sugnaydeen? Fii ayi shayin kuntum fii amri diinikum, war diintiinna maxaad uga sugnaydeen? Qaaluu markaasi waxay dhaheen iyagoo cudur daaranaya: kunnaa mustadcafiina, annagu waxaanu ahayn dad la daciifsado oo diinta inaan oogno waa naloo diiday, waa nala hortaagnaay. Ictidaar kayru saxiix, id kaanuu yastadiicuuna alxiila wayahtaduuna asabiil, way awoodaan qaabay ku baxaan, way awoodaan xeeladay ku fakadaan. Marka cudurdaarkoodu qoladan waa been. Qaaluu malaa'igtii baa waxay dheheen, tan baa laga ogaaday: alam takun ardullaahi waasicatan, ma dhulka Ilaahay baan waasic ahaynoo fatuhaajiruu fiiha, oo markaa ma waddan aad aadaanaad weydeen masalan oo diintiinna aad ku badbaadisaan? Ma aadnaan weyn, qalad baad ku jirtiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: fa ulaa'ika qoladaa ma'waahu makaanu dumankoodu jahannamu, Ilaahan ka meen galnay, waa naarta jahannamo. Wasaa'ad masiiran, meel la ahaadana jahannaba ugu xumaan badan. Laakiin waxaa laga soo reebay qolo la daciifsaday oo ayaga naftooda gumaysi lagu hayey, laakiin arrinkooda uu daacad yahay weeyaan. Ila almustadcafiina, qoladii la daciifsaday mooye, oo min alrijaali waannisaa'i, rag iyo dumar iyo walwildaani ilmaba ah. Kuwa qoladaasoo laa yastadiicuuna, qoladaasi xaalaysan awoodin xiilatan, xeelad ay ku baxaan iyo nafaqo iyo dhaqaale ay ku baxaan ma haystaan. Walaa yahtaduuna, kumana hanuunin karaan buu Ilaahay yidhi, sabiilan, waddo ay u maraan hijrada kuma hanuunayaanba. Qoladaa arrintoodu waa daacad, kuwaas waa la soo reeboo. Fa ulaa'ika qoladaas casa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum, in uu iska cafiyo. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday cafuwan, mid cafin badan, ghafuuran, ee dembi dhaafid badan buu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Halkaas waxaa noogu dhammaaday dersigeennii tafsiirka Qur'aanka. Ilaahay ha nagu anfaco, nabigeenna suubanna Ilaahay ha nagu xiriiriyo, tafsiirka Qur'aankana Ilaahay ha naga aqbalo.
Barashadiisa iyo faafintiisaba Ilaahay hanoo kordhiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.